Saad la socotiin, magaaladan waxaa ka dhacday doorasho aada u qurux badan. Waxaan rajaynaynaa natiijo aada u wanaagsan inay heshay JSP. Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maanta waa maalin kheyr badan kale oo aan ku sugannahay degmada Waajid. Waxaan dhagax dhigaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xarunta hooyooyinka ee degmada oo horey u burburtay. Waxaan rajaynaynaa, waxaan uga bilaabnay hooyooyinka, waxa waaye waa gurigii, waa hooyadii, waa xaaskii, waa wax walba. Marka inaan iyada aan dhismaha ka bilowno ayaan go'aansanay, kadibna meelaha kale aan u gudubno. Saad la socotiin, magaaladan waxaa ka dhacday doorasho aada u qurux badan. Waxaan rajaynaynaa natiijo aada u wanaagsan inay heshay JSP. Shuruudaha markaan codka raadinaynay, aan ku ololeynaynay, waxaa ka mid ahayd oo ay hooyooyinka markaan la kulannay ay shardi nooga dhigeen in maaragta xarunta hooyooyinka loo dhiso. Sidaas daraaddeed ayaan maaragtaa maanta ballantii annagoo fulinayno, codkii ay bixiyeen iyo juhdigii ay bixiyeen iyo ballantii aan la galnay annagoo fulinayno, ayaa waxaan maaragtaa dhagax dhignay xaruntii. Waxaan rajaynayaa bil iyo 2 bil, 3 bil gudaheeda intii de dhismaha uu qaato kadibna inaan xarig jarkeedii isugu imaan doonno, xaruntaasna ay noqon doonto xarun hooyooyinka iyo maamulkoodii iyo howlahoodii u gaarka ah ee degmada aada u anfici doonto, wax weynna bulshada kusoo kordhin doonto. Iyagana waxaan uga mahad celinaynaa guud ahaan dadka reer Waajid, gaar ahaan haweenka reer Waajid. Waxaan uga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ay uga qayb qaateen codbixinta, sida qiimaha badan ee xisbiga JSP ay u taageereenna waa uga mahad celinaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Ilaahay iidankiisa waxaan la soconaynaa hadba sawirada, hadba dhismaha meeshuu mari doono haddii Ilahay yidhahdo. Aadaa u mahadsantihiin.